Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo tiro badan iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray barnaamijka adeega Ila Soco GPS ee lagula soconaya gaadiidka dowladda. Adeegan ayaa lagu xidhi doonaa dhammaan gaadiidka dowladda, waxaana wasaaradda gaadiidka ka caawiyey shirkadda Telesom. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda gaadiidka Cumar Sayid iyo Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Waxaa lagu xidhi doonaa 700 oo gaadhi oo ka kooban 23 wasaaradood iyo 19 institution oo dowladda Somaliland oo isku noqonaya 42 wasaaradood iyo hay-adood oo qaranku leeyahay. Arrintaas waxay naga kaafin doontaa inay hawl hoos u dhigto runtii kharashkay nagaga baxa dowlad ahaan shidaalka iyo dayactirka iyo iibka gaadiidka oo runtii cimri degdega, oo gaadhiga markay dowladdu leedahay waxaad moodaa inuu ka cimri yar yahay gaadiidka dadweynuhu leeyahay.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno xafladan ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ku daahfurayso mashruucan ay ugu talagashay in lagu kantaroolo lagagana warhayo gaadiidka dowladda, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco oo ay u diyaarisay ama ka iibisay shirkadda Telesom. Dabcan mashruucan wuxuu tusayaa dowladda iyo siday ugu sii siqayso ugana go-antay inay adeegsato waxa loo yaqaano e-government ama electronic government, oo si aan filaya ka mid ahaa siyaasadaha dowladda. Adeegan dowladda ama wasaaradda gaadiidka iyo horumarka jidadka aan u provide garaynaynaa ma aha adeeg maanta habka ku cusub. Markii hore inta badan waxaa isticmaali jiray dadka ganacsatada ah oo la jeclayn jiray dee gaadiidkooda oo ka warran jiray gaadiidkooda, laakiin hadda waa munaasabadtii ka duwanoo dowladduna inay hantideedii lex jeclayso oo lexjeclo gaara loo yeesho.
Iyuna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Dowladda ee faraha badan meesha laga keenay waa cashuurtii dadka uun iyo kuwa hay-aduhu ay bixiyaanna waa wixii ummadda loogu soo dhiibay, maaha wax iyagu inagu deeqeen. Marka wixii dadka loogu talagalay unbaa gaadiidkan galay. Marka qof kastoo reer Somaliland waxba ku leeyahay.
Marka wasaaradda waxaan hambalyaynayaa shirkadda samaysay iyada laftigeeduna, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khibradda technology leeyihiin, saa la socda inuu yahay mashruuc ama system lagu sameeyo waddanka gudihiisa oo aan dibadda laga keenin, iyadana waan hambalyaynayaa.
Qolada darwaladana waxaan ku adkaynayaa, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyada. Inaad niyeysataan inaad ummaddiinna u shaqaynaysaan. Waxaan jeclahay inaydaan ku shaqaynin mushahare, moralkiina iyo niyadiinnu inay noqoto inaad u shaqaysaan ummad dhan.
Aan hore shirkadda Telesom uga wada shaqaynaynay oo aanu ka mid ahay shirkadaha hay-adaha adeegsada mashruucan. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay oo maanta u diiwaan gashan 85 gaari. 85-kaa 45 ka midii gobolka Maroodijeex bay joogaan. Runtii intuba waxay isticmaalaan adeegan Ila Soco.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland.
43-ka dal ee Africa inay nahay wadamadii ugu horreeyey oo gaadiidkooda ku mideeyey barnaamijkan Ila Soco GPS. Runtii waa guul weyn oo Somaliland usoo horeetay, waa faa'iido weyn. Waan arkay dowlado wasaaradoodu si gaara gaara ay ula socdaan gaadiidkooda, waan arkay, laakiin weli ma arkin dowlad si wada jira gaadiidka dowladda oo dhan sida barnaamijkan aynu u midaynay weli u mideeyey runtii.
Waxaan is leeyahay qorshahan wuxuu ka mid ahaa ama nidaamkan GPRS kambay La Soco qorshe sanadeedka 2021-ka aanu ku talagalnay inaanu fulino. Maanta waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad, marka xigana waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo shirkadda Telesom oo ku guulaysatay inay adeegan inoo samayso. Adeegan wuxuu soo maray saddex marxaladood. Marxaladdii koowaad waxaa lagu tijaabiyey 12 gaadhi. Marxaladdii labaad waxaynu qaadanay in lagu tijaabiyo hay-adda horumarinta waddooyinka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.